Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta, waan idin salaamay. Reer Markhaatiga Nool, waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, Markhaatiga Nool, caaqilka iskuma talisa Kaariye Kheyre. Waan ismoogeyn ayaantan xoogaa baa maaragtay ismoogeyn, siyaasadii xoogaa laga nastay, waddankiia xoogaa maaragtay naruuro galay. Waxaan ka hadlayna wax iska ciyaara ma ahayn, waxay ahayd waddanka xanuunkiisaa nahayay, xanuunkaasaa naga hadalsiin jiray. Marka maadaama waddankii uu jihaysa doorasho, xoogaa maaragtay waa kala degnay, qalbigiyaa noo degay, jirkiyaa noo degay. Sidaas awgeeda ayaantaan kaga maqnaa. Wararkaan idiin hayo maantay waxaa ka mid ah ninkii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ahaa khudbadiisa dhegeysta. Soomaalidu waxay tidhahdaa, nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban. Wuxuu hor yimid kolley baarlamaanka intii joogta maanta fadhida meesha oo soo hor fadhiista iyo guddoomiyaashii baarlamaanka. Wuxuu leeyahay, waxaan la tartamaynaa adduunka, waxaan xoojinaynaa xisbiyada, waxaan maaragtay horta ciidamo waaba dhisaba, anaaba ogba kuwa oo maaragtay saa ka amar qaato kala soocayo qabiiloo dhisa, taas anaa og oo u markhaati furay. African Union aan u tartamaynaa, madaxda African Union. Soomaaliya bad qabtaan ka dhigaynaa. Hadda Soomaaliya bad qabta maahan, asagaa isku qiraaya inuu Soomaaliya burburiyey. Hadda Soomaaliya bad qabta maahan, laakiin Soomaaliya bad qabtaan ka dhigaynaa. Waxaa isweydiin marka mudan, adinkana aynu weydiinayaa maanta meeshan ku jira, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma asagaa waddanka dib u celiyo baaba'shay oo maanta badqab la-aanta ku sheegaya ka dhigay, mase ummadda Soomaaliyada sida ka dhigtay? Sababtoo ah waxaa loo dhiibay dowlad kumeel gaar ka soo baxday, dowlad waxaa loo dhiibay kumeel gaar ka soo baxday oo Xasan Sheekh Maxamuud ka soo bixiyey, oo Sheekh Shariif kusoo rafaaday, oo Cabdullaahi Yuusuf kusoo rafaaday, oo Cabdiqaasim kusoo rafaaday, oo dalcaddii number 4 uu dhaafin waayey. Burburkii kabacdiaan ka hadlaya, raggii la socday taariikhda waddanka. Markii loo dhiibay waddankii, Ilaahay kugu dhaariyey, maantay waa maalin adduunye, Maxaa Cabdullaahi Farmaajona waa naga tegay, axadduu ku egyahe. Ilaahay kugu dhaari, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waddanka qabiil ma u celiyey oo cuqdi iyo xasinimo mana bara, oo weliba maaragtay oo kutaallama nagu reeba, oo dadkii dhallinyarada ahaa oo aqoon-yahanada ahaa oo weliba gabdhaha xaggooda eber ma la iska dhigay? Anaa kaaga jawaabaya, haawe. Ninkii asaga ahaa oo intaasoo dambiya geystay oo niman madaxa oo la tartamay xabad kala daalay oo kulligood oo dhan wada xabadeeyey, inta baarlamaankii maanta hor istaagay meeshii baarlamaanka codka dadba bixinaya, oo wuxuu yidhi ina ay dooratiinaan rabaa mar labaad oo sifadeen kugu dooranaa. Ninkii guddoonka baarlamaanka laga soo dhisi waayo maad ahayn miya? Markii la dhisaayey, iisheeg, Aadan Madoobe, iyo markii la dhisaayey, iisheeg, markii la dhisaayay guddoomiye ku-xigeenada, ninkii isbaarada u dhiganayay oo baarlamaanka subaxdii 2 saac lugtay kasoo bilaabeen, 9 saac galnimo hoolka kusoo galay oo ku afuray oo ku suxuurteen ma ahan miya? Taariikhdaas kuma qorna miya? Maxaa Cabdullahi Farmaajo kuma qorna miya taariikhdii baarlamaanka Soomaaliyeed iyakoo sooman ood dhibaataysay ay ku afireen hoolka Xalane oo ku suxuurteen, ayakoo guddoomiye dooranaya, ayakoo dhahaya kala tegnina maanta dowladnimadu waa baaba'aysaa oo baahan? Maad ahayn miya? Taariikhda maylowda? Annaga kuu sheegayna, waxba ilaabeen oo xasuusan. Haddii ay naftu kaa dhici weydo oo aad dhiman weydo oo aad hinraagto, mar walbo naftaada waxay kuu sheegaysaa inaad noolaanaysid oo aad noolaanaysa kuu sheegaysaa. Qof bini aadan oo adduunka joogan dhimasho jecel lama jiro. Waad hinraagaysaa, waad hinraagaysaa, siyaasad meesha kuma haysid. Naf kaa dhici weyda, raggii kula soo taliyey oo ku yiri mar labaad ishorgee dadka, dadkii kugu hareereysnaa oo fakarka eberka ka ahaa, ka gurnaa, caqliga ka gurnaa oo baaba ahaayaa kugu hareeraysan weli oo kula jooga. Kuwii ayaka ahaayaa kula talin waaye, way ku soo direen mar labaad. Waraaqdii aa nooga qodbaysay hadda ka hor baarlamaankii sagaalaad markii lagaa dooranayay, baarlamaankii 10aad markii lagaa dooranayay, kan kii 11aad uu yahaa, oo madaxweynihii aad ku imaanaysay sagaalaad aad ku imaanaysay, aada waraaq nooga qodbaysay, waa ku baranay. Maantana waraaq kale aad wadatay. Wallaahi wiil yaroo dhegaystay oo yiri aabbahay askariyo ahaa oo janaalan ku dhashay yiri, oo hooyadayna askariyaday ahayd, madaxweynena isku soo taagan, waa nin dhalinyara, anuu qabiilu yaa maaqan. Wallaahi kaasaa ka qodbad fiicnaa oo wallaahi oo dadka qalbigooda xataa hadalka gaarsiinaya oo macnaha taariikh ahaan waddanka waxay dadkiisa usoo mareen ka sheekeynaya.
Kaasaa ka khudbad fiicnaa. Anugu qabiilu yaa ma aqoon wiilkaas, janaalaan ku dhashuu yiri, waa wiil dhallinyaraa oo laakiin qaabka kaamirada loo hor istaaga aan aqoon. Kaamiradu qaab loo hor istaagay leedahay, inaad ka hor ciyaarto lama rabo kaamirada. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo horta wuu naga tegay, wuuna daayey, waana guulaystay. Anigu ree markhaatiga nolol Farmaajo hadduu tago, wallahi inan share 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 in iga maqlay. Laba qof haddaa igu fiirsateen xataa waa ila sheekaysanaya. Wallahi halgan ila soo gasheen, waa idin jeclaa. Wallahi halganaan soo wada galnay, waxaan soo wada galnay waddanka. Ma ahayn waxaan iskaga ciyaarayo anigu aan ka soo hadlayo, hadba hadal inta isoo qabto aan halkaan la soo fadhiisanayo ma ahayn. Waxaan ka hadlaya aniga waxay ahayd dhibka waddanka loo geysanayo, shacabka loo geysanayo, ummadda Soomaaliyeed lagu samaynayo iyo dib u dhaca lagu samaynayo, dowladnimadoodii la saqiir maaragtay la baaba'sanayaan diidana. Aniga nin weyn oo odaya wax gartana waa ahay. Maanta da'daan jira haddaan wax ku garan waayo, ninka waddanka oo horumarkiisa ka shaqeynaya, ninka hore u wada haddaan aan garan waayo, macnaha waxaa weeye isheeg adduunka kusoo biiritaankiisaa wax iga dhiman yihiin, maskaxiyana wax u kala dhimana. Waan fahmi karaa. Waddankana waxbaan ku leenahay, dhaxalka aan leenahay oo halka qof oo qof walba oo dhaxal ku leeyahay Soomaaliyeed waa waddankiisa. Waddankaaga haddii qalqal lagaa geliyo oo dadkii ku noolaa la baaba'sado oo shacabkii la dabagediyo oo dadkii qutaldaruurinka tooskaa raadsanayay la baabi'iyo. Sucayb Ugaas, aadan kuu salaamay, aadan kuu salaamay. Sucaad Ugaas Ereg waa kuu jeedaa. Marka aad iyo aadaan idin jeclahay. Halgan dheeraan isla soo galnay, waa soo wada dhibtoonnay. Gabdhaha iyo wiilasha meeshan ku jira, sharaf iyo cisyaa mudantihiin. Wallaahi sharaf iyo cisyaa mudantihiin. Wallaahi dad saxaafaddu waxay gaartaa meel fog, hadalku wuxuu gaaraa meel fog. Dad badan oo madaxa hoos usii foorinayaana soo toosinaysaa, kor u qaadaysaa madaxooda. Nin xoogaa niyadda laga dilaayo, qalbiga laga dilaya, hadalkaaga xoogaa naruuro u noqonaya. Nin dagaalami waayey oo iska dhicin waaya cadowga a hadalkaaga inta dhagaystuu qorigiisa xabadda raacsanaya. Wax badanay tartaa saxaafaddu. Ninkii ka warqabaa ka warqaba. Badbaado Qaran dal iyo dabadba way joogtay. Annaku Badbaado Qaranaan ahayn, dabaddaan ku noolayn, halkaanana waddan ka badbaadinayn. Badbaado Qaran waddan keliya ma joogo, dal iyo dabadba way joogto. Magacii Badbaado Qaran raggii iska lahaayaan ku jira anugu orginaalkaa waddankan wax ka badbaadsada. Waxaan ka badbaadiyay waddanka niman yahayaata ah oo aan waxgarad ahayn, oo aan xilkas ahayn, oo ninba ninka kale ka liito, aqoonta oo ka guran yahay, oo nin walba isuu rabo uu ninka kale yeelay, oo hameenkii intay isku tagaan ay ku fakarayaan: seen hebel usoo dilnaa, ninkaa madaxda madaxweynaha soo maray Xasan Sheekh seen usoo dilnaa, Sheekh Shariif seen usoo dilnaa, ina Cabdishakuur seen usoo dilnaa, ninkaa la yidhahda seen usoo dilnaa, seen u qarxinaa, toos looma dili karee ma qarxinaa, baabuurka ma ugu xirnaa, ma cunug ordaay ma u dhiib. Waa kuwaa shalay waa arkaysa generaaladii lagu ordaayay jidka dhexdiisa, Garabay ninkii lalahaa jidka dhexdiisaa lagula oran. Niman saas ahaa waddanka ka badbaadinayn oo noocaasoo yahayaataa. Niman waxaan ka badbaadinaynay dowladnimadii intay baaba'day oo eber noqotay, waraaq hadday soo saaraan waraaqdooda shaqaynayna waddanka ka badbaadinayn. Madaxweyne dhahaya ra-iisul wasaariyaha xil ka qaad, oo ra-iisul wasaarihi asagana iska ag shaqaynayaan, oo inta lasoo waco international communitygu soo wacda dhehaysa doorasho kumaana dhiibin adiga madaxweyne, doorashada waa iska wareejisan, ninkaana waa xilgaarsiin, ra-iisul wasaaru maba dhacaba ilaa uu doorashada keeno. Asna uu waraaq iska soo qoraayo uu leeyahay xilkaan ka qaad. Dowladdaasaana soo martay. Dowladd halkeen ku haynay? Dowlad halkeen ku haynay? Dowlad maana hayna, waxaan haynay. Haa, guushu waa dhowdaha. Ruqya Cabdicasiis, aad iyo aadan kuu salaamay. Run Cabdinuur, gabdhaha dhiigga shuba oo halkan ku jira horta Xilguntada YouTube ayadana aada. Gabdhaha dhiigga shuba kulligood halkaas waa wada aadeen, waa buuxiseen, waadna ku mahadsantihiin. Xilguntada meydiyana soo camira. Waddankanaga waa ka kicinaynaa, wuuna naga kacay ninkan. Midaan idiin sheegayaa saaka, hal hadalaan kugu darayaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu soo noqdo oo waddanka ku soo noqdo oo Ilaahay calaf ugu daro, xabadaa dhacaysa waddanka, colaaduna gala. Qof walbo meesha u xirxiran leed u xirxiro. Taas anaa idiin huba, qof kale weydiin maysiin saaka taas, sababtoo nin la isku aamini kara maahan. Ninkii asagoo dowladnimo loo dhiibay dadka saa ogeed yeelay oo ummadda saa ogeed u dabagediyey, cid bili aadan oo isku hadlayn karta iyo cid bili aadan oo dhagaysan karta maba jirtaba. Never and ever ma jirto. Waxaa weye marka madaxweynaha soo socda, anigu hadda waa idiinsii sheegi karaa, waa sii saadaalin karaa.
Oo hadda hebel waa idiin dhihi karaa. Waxaa weeye hal nina ayaa ii cabiran, ninkaasna wuu helayaa madaxweynaha, hubaal weeye. Laakiin inaan ka hor dhaca ma rabo. Maalintaas ayada ah inaan idiin soo sheegaan rabaa. YouTube-kan ka sheegay, dhowr goor ka sheegay oo liveka YouTube-kan ka sheegay. Halkaasaan livekiisa ayaantaan u badanahay, liveka YouTube-kan u badanahay. YouTube-ka Xilguntada Media ku qoran waa soo raaci kartaa. Halkaasaan habeen walba live ka soo galaa iyo subax walba YouTube-kaasaan maaragtay aan ka sheegaa madaxweynaha soo socda. Waa naga waa maaragtay, insha Allah waa igala socon kartaa YouTube-ka. Marka anugu war badan uma soo gelin. Qodbadii maxaa Cabdullaahi Farmaajo maanta i soo gelisay oo iga yaabsatay, wallahi alcadiim inaana been idiin sheegay. Indha adaygiisaa la yaab. Adduunka qof bini aadana ka indha adag siyaasadda intaan ku anigu aan inta aan caqliyaystay oo waddanka uu burbursanaa oo dowladihii dambe ay jireen nolosheedii ma arag. Ninkii baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka laga soo dhisi waayey oo 6 saac u dhiganaya isbaarada oo niman ammaan darraa kusoo daynaya, ii sheeg, oo gada laga keenay, ii sheeg, meeshaan yaa kusoo daynaya baarlamaanka dhexdiisa aa isheeg maanta soo hor istaagay. Nimanka la yidhaha beesha Mareexaan, maxaa Cabdullaahi Farmaajo jarta ka riday oo baaba'saday oo dhulka u jaray. Ma ahana dad cadowa, ma ahana, waa qabiil walaalaheena. Xulufo siyaasadeed ayaa la ahaan jiray. Kismaayaan u qaban jirnay, waa geyn jirnay. Morgan aan uga cayrin jirnay, waa geyn jirnay inta laga soo cayriyo. Maalin walbaan la qaban jirnay, waa geyn jir ilaa Axmed Madoobe markii dambe uu qabsaday. Okay, nimanka Mareexaana maanta ha ogaadeen nimanka Kablalax la yidhaha inaan ka hortaagnayn. Kablalax nimanka la isku yidhaahdo inaan ka hortaagnayn annaga oo ka dhicinayni, ha ogaadeen. Waa kuwaasaa xildhibaanadiina iska qaatay. Axmed Maxamed Islaan yaa iska qaatay Dani. Annakuna teestaan ku dhufanna, teestaan ugu dhufanna annakuna. Alla maxaan isla shaqayna nimankaas. Teestaan ugu dhufanna kuwii gadana. Waxaan waa xaaraana ka leex kuwaana. Bal ma adinka bal jooga, war caga dhigta, war xulafo siyaasadeed, war adduunka Ilaahay ninka kula saaxiibkaa iyo ninka garabkaaga taagan iyo ninka walaalkaaya laguma soo laabto. Carruurtii naagaha aan lagama laayo oo maaragtay sidii guntii looma dagaalo. Annaka gabdhihaa naga layseen, waxaan kaga caroonnay oo kaga xanaaqna Hawiyo dhan kaga tegay. Annakoo xulufo ah oo idin keennay meesha oo idinla niman fiican waayo aa gabdhihii carruurta usoo laabateenoo layseen. See marka aan nin gabar iyo carruur laga dilay? Adduunka Ilahay ninka raggaa wuxuu ka dagaalamay, fulay hadduu yahay xataa gabadha iyo carruurta ka mid ah, fulay hadduu yahay xataa wuu ku dhex dhigayaa tooriid, mididu ku dhex gelinaya. Fulay kasta hadduu yahay ninka ragga, adduunka lagama soo yaro. Haa, maya, daa hadalkaaga meeshaa lasoo dhihi maaye. Nimankaas ayakaa teestaan ku dhufanay. Kablalax nimanka la yidhaahdo oo weliba nimanka Ogaadeen la yidhahdaan ka celcelinay. War jooga, war ka daaya, war annaka aan ka celinayna Ogaadeen, war ka jooga Ogaadeen, waa ka tiro badan yihiin. War Mareexaanow jooga. Wallaahi Axmed Madoobe noo tirinay, Ilaahay wejigii Axmed Madoobe intuu noo talinaa xildhibaanadaas waa ka gumoomeynaa, waa baaba-ayna. Axmed Madoobe wuu qaata maanta kuwii Ceel Waaqu qaata. Aawa ninkii Horow, Horow miyo habaaraya oo dhaha Ilahay Habargidir eber ka dhig, Ilaah xabad ha ka reebi ninkii lahaa Horow. Dadka inaad kala barataa fiicneed ooda Habargidir habaarin. Maxaa Xuseen Rooblayo oo asaga inta u tagtaa tiraa inaadeero macaanow, Horow waa la yidhaahdaa, gadaa la iga soo doortay, inaadeero macaanow nimankaasi aniga cadaalad wax nagu sin inaad tirahdeen rabada habaartabin idaacadaha. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo hadda filan Baydhabay kuusii furin iyo xaranaya aan lagaa hormarin xildhibaanadii runtahay. Waryaa xildhibaanadii kalaa halis geliseenba, waaba qarxin karteenba. Xildhibaanadii kalaa Soomaaliyada halis geliseenba, waddankaaba halis ku jiraba. Subxaan Allah, Horo nin la yidhaahdo inuu soo qayilaa ujeedada labada indhood bannaan ku taallo oo isagoo dhaxaloo dhan soo jeeda iyo ku kaloo isagona ujeedi inuu hadda qaadkii soo tufay aa baarlamaanka loo furaayo subax walba. Yaa Ilaahay yaqaana oo hadda inayba soo toosaxaan oo dhan ay dhafraayaan ujeedi oo baarlamaanka in lagu dhex qayilaa la raba. Ma sharci dejin wey? Dad aqoon laha meesha loo diray. Waddanku waa dad qayilaaya u dirsanaa annagu. Kuwo qayilaaya badan waa ku naqaanaa, Khadiijo Diili iyo oo isaga dhex baashaala, laakiin kuwaas beeshooda u joogaana ku dhex baashaalaya. Waddanku waa sharci dejin. Dad qayilaya looma dirin meeshan iyo dad maaragta muqaadiraada looma dirin. Niman aqoon lahoo oo jaamacada ka soo baxay oo shahaadooyin wata oo sharciga waddanka dejin karaan annaku meesha u dirsano. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dirsata. Rag qayilaaya oo aqoon leh oo ebra meesha looma dirin. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay ka bixiyaan kumeelgaarka iyo siraca iyo dhibaatada iyo sharciyada qabyada iyo wax walba inay soo qoraan la rabaa. Laakiin nin qayilaayo muxuu soo qoraya? Ishaaba garuubse Muxuu ujeedaa isagoo isha guluusa? Ma anigu sharci ka sugaya. Nin waa idin jeclahay, waa idin salaamayaa. Waqti dheer maantay maana soo gelin, intaasaan raba inaan ila wadaago. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.